Baa ka ah teeramkan odaygan Ismaaciil baaba teeramka soo jeer baa ka ah. Ismaaciil waxay yidhaahdeen Jabuutiyey, doorashooyinkii hore ee aad geli jirteen kormeerayaashaad ka mid ahaan jirteen maye, weligii doorasho indhaa miyaa aragteen? Ile hebel iyo hebel iyo hebel weydinkii doorashada noogu iman jira maya. Doorashada indhaha uu keenay bay yidhahdeen annagu noola dan leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ku boobo doorashada. Marka haddii Somaliland burburkeedu soo food saara bay yidhaahdeen, xil baa idinka saaran. Halkaas iyaguna la bareen. Waxay kaloo ugu dareen wixii nimanka siyaasiyiinta ee Muuse ugu horeeya uu kharibo mujtamac ayay saamaynin bay yidhaahdeen, yay saamaynin bay yidhaahdeen. Qoladaasina halkaasay hadalka la bareen. Waxaa hadlay laba ninoo nina Warsangeli yahay, nina Dhulbaanta yahay, oo anigu aan midba garan waayo, laakiin lagu yiri waa uu dadka qurbaha iyo meelahaasi ka yimaadaan, malaa business bay ku leeyihiin Jabuuti, xidhiidh bay kolley la leeyihiin dadkii casunnaa ka mid ahaa. Labadaasi waxay yidhaahdeen, waar Ismaaciilow, dadku waa isxantaayo, dadku waxbuu kala tirsanaye, dee oday unbaad hadeer tahay, wixii dhinacaa jirayna daad ha qaade, wixii dhinacaa jirayna daad ha qaade, maanta oday Soomaaliyeed baad tahay, hartina waxaanu kaaga wargeynaynaa odaygii dee in la saamaxo hadday wax ka tirsanayeen. Mar haddaynu maanta garaanta dhinac u wada wado, mid Warsangeli waa bishaara, mar haddaynu maanta garaanta dhinac u wada wado buu ku leeyahy, waa inaynu isi saamaxnaa. Marka dhigo laba qolo ugu cabasho badnaa dadka. Marka horta Hawiyu iyagu waa un ducaynayeen oo Ismaaciil bay iska caashaqsanaayeen oo ammaanayeen, laakiin qolada Wadani iyagu way u cawdeen Ismaaciil Cumar Geele. Waxay yidhaahdeen ninkaas yuu ina kala dili. Qolada Awdalna iyagu waaba ooyeen oo waa muusanaadeen oo waxay yidhaahdeen aayaha iyagii dambeanu wax ku fakaraynaa, wiil wiilkiiba inaan waxba naga hadhaynba oo dhulkaba la degayo 120 milyan ay degayaan oo aanu rogmanayno maantaaba sinjiga iyagii iyo dalka iyagii ugu dambaysa. Marka dagaalka waa ku khasbanahay bay yidhaahdeen, dagaalka waa ku khasbanahay bay.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Galoolba waxa siinay Bushaawi. Bushaawi, soo dhow.
Inaadan caaqil, waa ku salaamay adiga iyo galoolba, waa sii salaamay, aad baa u salaamayaa. Khudbadana waa kolley waa ka yara daawaday khudbado badan oo Jabuuti ka yimi. Tii waxaan daawaday oo kale Muuse Biixi oo galabta ka jeediyey khayriyadda ka jeediyey, waa dhegeystay, iyada laftigeeda waa dhegeystay. Horta jabhadda dee inaga naguma cusbo oo dee 2023-kii shir bay nimankaa Samaroon oo khaasa markii hore ku qabsadeen magaalada la yidhahdo Ethiopia ayay ku qabsadeen, siiba Adrasabay ku qabsadeen. Shir ballaaran buu ahaa. Muuse wuu ogaaday oo dee sirdoonkiisa iyo hawlihiisa way ogaayeen in halkaa ka socdo oo hawla ka socdaan. Ethiopia wuxuu ku qanciyey inaan halkaa space laga siin oo nimankaa aan laga weerarin oo aan duulimaad lagaga soo qaadin, jabhaddaana laga kala diro oo deegaanadaasi wax jabhada aan laga samayn, deegaanada ay deegaan nimanka Samaroon iyo nimanka Ciise aan lagaga soo duulin Somaliland, wax khatarna laga gelin. Muddaba way socotay adigu nimanka jabhadda way kala yaaceen. Suldaankii waa kii isaga laftigiisu dhigaalkiisu wuxuu ahaa ninkii ogaaska uu ahaa Etoobiya buu joogi jiray, ila imika waa ka maqan yahay oo waddanka waa ka maqan yahay. Siiba qurbuhu imika u badan yahay. Jabhaddani maaha wax imika iska samaysmay ama wax dee Muusena waa og yahay, dadka reer Somalilandna waa og yihiin, siiba dadka siyaasiyiinta u dhun daloola waa la socdaan. Heshiisku maalintii uu dhacay dee horta Ismaaciil kuma farxin. Wax Ismaaciil ka farxiyey ma aheen, wax bulshada deegaankaas ama Ciise ama Samaroon ka farxiyey, wax Soomaali ka farxiyey ma aheen. Muuse wuxuu qaatay dadka waxaa la oran jiray Samaroon iyo Ciise isku dan maaha, isku mowqifna maaha. Wuxuu ananasgareeyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil, wuxuu ananasgareeyey in odayaasha Ciise iyo odayaasha Samaroon uu isu keeno. Wuu isu keenay, way wada hadleen, iyagaa tashaday. Awal waxaa la oran jiray, war Samaroon oo xagaa u yaacaysaan, xagaa qabanaysaan baa loo jiray. Dagaal haddaa qaadaan maanta xagaa u yaacaysaan? Xaggan Jabuuti baa idinka xigta, xaggan Etoobiya baa idinka xigta, xaggan annagaa idinka xigta. Meel allaala meelaa u qabanaysaan iyo meel allaala meelaa u yaacaysaan iyo meelaad hub kale soo degaysaan, meel ciidan maranaysaan toonna ma jirto.
Wuxuu qaatay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele inuu kaalintaa buuxiyo oo kaalintaa beys siiyo, oo ama ha noqoto saad ha noqoto, ama ha noqoto waxay u baahdaan ha noqoto, ama ha noqoto siday dhulkooda u difaacan lahaayeen, Ciise iyo Samaroon u difaacan lahaayeen, iyaga loo kala qaybin lahaayeen, iyaga dhexdooda loo geli lahaayeen, iyagu deegaankooda iyo dhulkooda ka difaacan lahaayeen, ayuu ku taageeraya. Waana dee mid xaq u leeyihiin, waayo isba waa nin deegaanka ah, waa nin dee dhulka iyo deegaanka isagoo Ismaaciil Cumar Geele kasoo jeedo. Labada dhinacba waa nin marna Samaroon dhalay, marna nin Ciisa oo deegaanka iyo dhulka iskale. Cidda la kala jaraya ama cidda duulimaadka lagu yahay ama dhulka la bixinayo ama dhulka la isku haysto ama dhulka amxaarta la keenayo, daayir mud yara galinaya, ama dhulka la bixinayo, waxa weeye de waa dhul Ciise iyo dhul Samaroon weeyaan. Marka inay isdifaacaan oo jabhad samaystaan oo uu soo Cali Baxar baan arkay lagu soo dhaweeyey, wax qarsoon maaha. Ismaaciil iyo Muuse hore iskugu badheereen, hadda maaha, hore iskugu badheereen, colaad bay qaateen, colaad bay iclaamiyeen, Muusena iclaamiyey. Dee waxaynu anagu waxaa eegaynaa, anagu haddaan reer SSC nahay, annagu waa soo dhaweynaynaa nimankaa jabhadooda waa soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweynaynaa colaadda ka dhex bilaamatay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele, aad baan ugu faraxsannahay. Waan bogaadinaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay adaa weynaya, sii kordhi colaadooda, dabka kusii huri, madaxa isla sii galaan. Annaga howlo badan baa nagu jira, waayo waxaa loo jira labadii xaqdarro ku saaxiibta, labadii xaqa ku cilowda xaqdarro, labadii xaq maxaa armaha baan hayne, waa labakaasi waxbay danba isku raaceen, danta isku raaceen, Ilaahayna waa isku diray, iyagiina waa is haystaan. Marka annagu aad baan usoo dhaweynaynaa nimankaas Samaroonna, aad baan u taageeraynaa, af iyo adinba waa ku taageeraynaa, cod baan ku taageeraynaa, wax allaala waxay naaga baahdeen u taageeraynaa. Waayo waa haddii dhulkaaga lagu yimaado waxba kuuma hadhin, wax allaala wax kuu hadhay ma jirto. Ninka dhulkiisii lagu yimi waa hore u socdaan leeyahay. Ninka Ismaaciilna ka faa'iidaysta maanta, jaaniska ugu wanaagsan haysataan waxa weeye Ismaaciil waa dowlad dhammaystiran. Hub waxaa u baahataan, magaca allaala magacaa u baahataan, hubka qorta uun, qorta uun, isaga weydiiya, ma garatay? Lacagta isaga ku qora, u dhiiba, wax allaala waxa u baahatay oo helaysaan. Dhulkiina baa isku xidhan, deegaankiina baa isku xidhan, bad baa haysataan, waddan baa haysataan, dhaawiciina meel la geeyaa haysataan, caafimaadkiina meel la geeyaa haysataan. Ha u baqina, rag baa Ilaahay idinka dhigaya. Baasha galaniyow, dagaalka gala.
Waa sii cararaya, waqti ma haysta, baan soo galay meeshii inaad waa inaad waxa weeye Ama salaam Maxamed walaal, aad baan ku salaamaya Cabdi Maxamed. In yar baa ku soconaya haddii la maqlo Maxamed inaad waxa weeye, haddii in yar baa ku soconaya.
Cabdigahayr baa ka horeyso.
Cabdi ima shaqaa ku yar noqonaya, in yar dulqaad ma iska baxaya. Waa inaad waxa weeye horta dhiyo iyo dhul baa loo soo dhigtay, bad iyo dhulkiina dad baa degan oo iskale, dadkii deganaa baana inaad difaacanaya, dadkii difaacanaya. Inaadan iminka mid baa kusoo qorayay inaad lahaa reerkaasi xabad ma ridaan, xagga buu wax kusoo qoray kan Daahir ugu qoran tahay moogta malaha dee shalay buu dhashan maleeya ninkan shalay buu dhashay malaha. Inaad anagu waanu dagaalanaa tiyo halkan nagaga socoto, halka saddex meelood tiyoo nagaga socotaanu dagaalamayna, haddana anagaa nool maanta saddexda dhinac bay nagaga socotay qaybtii
Waa ku salaamay caaqil.
Itoobiyaba saddexdaba iyadoona dagaalku nagaga socdo saddex baan isku qayminay. Intuu baan haddana waanu jirnaa, waanu joognaa insha Allah. Hadda jabhaddu way soo galaysaa, wiigan dhexdiisa imanaysaa insha Allah, waan lagu kala baxayaa meesha. Jabhaddu way imanaysaa, ciidanku waa diyaar garoobay. Hogaamiyaha Awel sidoo kii ka hadlayay Jabuuti shalay toole diyaar garoob buuri. Haddii adigu aad dowladda ilan system baan dad qabiilo isku tegayo nidaam samaystay baan nahe, haddii aad dowlad la heshiisay, anaguna dowlad Qaramada Midoobay kula baan la heshiinay. Weliba dadkaygu ay degan yihiin 40% degan yihiin Jabuuti, gadabursigii 40% waa degan yihiin. Markaa dhulkayaga anagoo difaacana, markaa ninkan la dhulhayaan ciidan keenaya Itoobiyana dee wakaasa carkeen cala sulafaan ilaa 4 bilood ka hor baas ciidan baa imanaya dekada lake baad keentid. Bal inaan dagaalanay iyo inaan dad ku sacbina markaasay noqonaye ciidanka aad sheegayso carab wakaasa dekada luhay keen car in yidhi macee baa hadhay. Haddaad ciidan keento maanta un baan sogaanana carkeen weligii afka waa iska hadla, ciidan baa la keenaya, waxba riwaayad weeyaan. Maalin alliya maalinta ciidankaas soo dhaqaaqo jibhadeedu waa diyaar. Dhulka annagaa iskale, badda annagaa iskale adeer, oo dhulkiina aada, dhulka annagaa iskale. Halkaa wixii soo istaaga aakhiraan ka xidhana.
Waar aadha, waar su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Balmuudgal, su-aal baan ku weydiinayaa. Muuse maanta waa hanjabayey. Muuse xiniyo meeluu ku og yahay oo ciidanoo meeluu jooga ma jirto. Wuxuu ku hanjabayey oo ka muuqatay hadalkiisa ciidamada Etoobiya dharka waxaan qaranka la idhaha usoo gelinaya oo keenayaa barta, oo ciidan Jabuuti intuu ka dalbaday Etoobiya ayuunbaa loo bedelayaa dharka, dariiska loo bedelaya, dariiskii qaranka loo xidhaya. Marka idinku ma ciidan Etoobiyaana baa sugaysaan mise wixii halkaa la keenaba waa la dagaalamaysaa? Ku soco.
Horta system baa jira, Maxamedow. Etoobiya ma ogolo inay noolaato. Qarni ka hor bay soo geli lahaayeen dhulka. Haddii nidaam baa ka jira, haddii ciidanka Etoobiya 10 qof oo ka mid ah ay soo gasho, xeer baa yaalla Qaramada Midoobay. Etoobiya xeerkaas uu ka jabayaa, waa lagu qabsanayaa, ma burin karto ilaa madaxweynaha Soomaaliya soo saxeexo, uu amar soo siiyo mooyaane. Tusaale ahaan, kuwan iminka koonfurta joogay ciidamada Itoobiyaanka, madaxweynaha Soomaaliya.
Su-aasheedii fahantiis ku tahay. Waxaan ku uri waa runkaa, xeerka caalamiga ugu celi. Ninkan nimankan meesha jooga xeer caalamigan Afrika kama shaqeeyan adeere, laakiin Muuse maanta wuxuu hanjabayey inuu ciidan, waxaan ku uri ciidan bu Etoobiya ka soo qaadanaya. Ciidanka sida loo soo geliyo aad u garamayso, da lagu tusi maayo, dharkaa loo bedelaya oo waxaan qaranka ku qoran yahay baa loo xidhaya ee dareeskan, waana Etoobiyaan, ciidan Etoobiyaana. Idinku ma waxaa la dagaalamaysaan waxaas ciidan oo dharka Etoobiya, calanka Etoobiya sitaa la dagaalamaysaa kowdhe, mise ciidan kastaba hadduu yahay halkaa la keeno waa la dagaalamaysaa? Muhiimad waa taataan kaa doonaya laftiisa.
Ciidan ah oo dhulkayaga iyo badayda soo farageliya, afkan ciidow darana, taas waa ballan. Ka ugu yar iyo ka ugu weyn ee qoriqaadka ah, nin kastaba waa diyaar. Hubkiina Jabuuti buu ka soo degay hadda, Lowyacdiya sida iyo Lughaya dhexdooda ka soo baxay. Intaasoo 20,000 oo gadabuursiyo dhallinyaraa baa diyaarsan. Qof kasta oo halkaasi isku ku hamiya ama soo xeebtaa hungureeya.
War annagaa Gadabuursiye, ummadda beenta ka daayo, ku soco inaad.
Inaad sakraaminta badan naga tuuti khayr Allah ku siiyo.
Waan ku baahnay mudgal.
Haa, qof kasta oo ciidana.
Dhiib aan hadle, Maxamedow.
Waa lagaa horay dee inaad muudgal ala hadalka qaybinaya inaad muudgal waa galaya.
Abti Cabdikariim, waa ku salaamay.
Muudgal iyo Daahiro inaad.
Aan hadalka kusoo dhamay inaad qof kasta oo ciidanka ka mid ah oo baddeeda hungureeya, Maxamedow, anigu taasaan ballan qaadanaa. Qof kasta oo ciidan oo isku daya baddaasi inuu soo hungureeyo uu dhimanayaa. Marka ka ugu
Su-aasha weli kamaad jawaabin.
Deedna dadka mudka kan mudka maad gelis horta isma Maxamed kuma maqlaya, wiilka maad mud gelis.
Ka turba turada waxaan ku weydiiyey waxa weeyaan, war ma ciidan Etoobiya oo yimaadaa la dagaalamaysaa mise wixii ciidanka halkaa la keeno waa la dagaalamaysaa?
Haa walaal. Anigu, Maxamedow, wixii halkaa la keena waan la dagaalamanaa kuuri. Hadalkaa si hadalka kuma fahmin.
Ah, ku soco marka.
Wixii halkaa la keenaba annagu waan ku dhimanaa dhulkayaga, waan la dagaalamanaa. Qof kasta oo dirays noocuu doonaa ha xidho, hadduu baddeeda soo hunguriyo aakhira ka xidho.
Amba Muuse ha wata amba Etoobiya ha ka yimaadaan, waa la dagaalamaysaa baad leedahay.
Waan dagaalkayga waa diyaar anaga. Haa, wixii baddeeda soo hunguriyo noocuu doona haado.
Waa mahadsan. Warkaagu cadi. Cadi, warkaagu ii joog hadal.
War anaa reer Awdal hadalka ma qaata inaad eeg dadka kale ha inoo dambeeyaan.
Joog ninkaas sidii loo kala horreeyey weeye. Muhiimad maaha ima aha inaad raa war tahay. Muhiimad waxay
Inaad May kan
Isku jawaab maaha. May wax la isu jawaab jiraa, iska muudka gal.
Ah, maya, waa maya, waad ka daba tegaysa, waa kusii daynaya. Ku soco Cabdigaherow, soo dhow.
Waan ku salaamaya, Maxamedow.
Abwaan soo dhowaa, abwaa farsamada waa u taaganay, soo dhow inaad.
Waan salaamaya.
Maxamed, waa ku salaamaya adiga iyo Cabdigahir iyo ragga kale akhyaartaaba dhammaantiin.
War waan salaamaya mar labaad, Maxamedow. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, nabadgelyada bokorkiina hata iyo naxariistiisuba. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hortii kusoo dhawaada maqaamkan Maxamed. Waa maqaam Soomaaliyeed oo dah furan oo magaranaysa ummadda Soomaaliyeed dhani ka hadli karto aragtida ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolada waqooyina Baytul Qasiidku yahay. Horta kusoo dhawaad marka hore. Marka labaad waxaan doonaya inaan ka idhahdo hadallo kooban. Muhiimkeenu socono waxa weeyaan oo halkii soo koobaya arrinta wixii jiray ee maanta taagan. Qolada Gadabuursi ee lagu soo dhaweeyey waa u muhiim hayd meesha la yidhaahdo in Jabuuti. Sababto waa Ismaaciil oo iclaamiyey inuu Muuse dhulka ka taagayo. Ma garatay? Qodobkooda waa kaa. Marka maadaama ay taas taytay oo Muuse soo gabagabeynaya mashruucii beenta ahaa, Ismaaciil soo gabagabaynayo meesha uu ku hayay meesha, waayo waxaanay ku jirtay inta ugu badan waxay ku naaloon jirtay xaynka Khadraxayd. Haddii kiina laga tuuro Ismaaciil uu damca inuu ka saaro meeshii, Waxaan u malaynayaa inaanay waxaa sii jiraynin Xabashina meel la galo male. Xabashi waynu aragnaa fitadeedu sayta, meel la gala male, Maxamedow. Wada waynu ognahay, hadday Axmaara noqonayso, hadday Tigray noqonayso, hadday Oromadi noqonayso, Etoobiya se u dhammayd. Waxaa loo samaynayaa imika maadhow waxaan maqlaya waxa Maraykanka wuxuu qabanaya waxa la yidhaahdo national dialogue, waxa la yidhahdo ama wixii la odhan jiray shirkii Carta lagu qabtay Soomaaliya oo kale ee la odhan jiray dib u heshiisiin qaran ayaa loo samaynayaa dalka loo sameynaya dib u heshiisiin qaran, Maxamedow, ee ummad.